الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الكرام، جمع meeshaan iskugu yimid waxaa idinku salaamayaa salaanta muslimiintu ay leeyihiin: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, sidaan wada ognahay, dalkeenna oo dal muslim ah la yiraahdo, shacabka Soomaaliya degan 100% waa muslim. Wax aanan dunida muslimka weligeed ka dhicin ayaa waqtiyadan ka dhacay, maalmahan lasoo dhaafay ka dhacay. Waxaa lagu ogaan jira waxaa meeshan ka dhacay foolxumada ahi ee ah Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam in gaf loogu geysto. Waxay ka dhici jireen dunida gaalada ee dunida muslimka kama dhici jirin. Sidaa og tihiin, Ingiriiska waxaad og tihiin sanado lasoo dhaafoo hore nin Salmaan Rushdi la yidhaahdo inuu Nabiyullaahi Moxamed iyo Qur-aanka ku ciyaaray oo buug oo qore u bixiyey Al Aayaat Ashaytaaniya. Waxaa ku xigsaday kii Denmark iyo kii Holland, labadaba aada og tihiin kaartuunka Nabiyullaahi Moxamed ka sameeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa weeye dalka ugu horeeya dunida muslimka ah ee Nabiyullaahi Moxamed jaa-ifo loogu geysto, lagu afxumeeyo, inuu Soomaali noqdo waa wax aad iyo aad looga murugoodo, aad iyo aadna in laga maaragtay laga dhiidhiyo u baahan weeyaan. Qofka muslimkaana inuu ka dagaalamo u baahan weeyaan. Waxaad og tihiin sida waxaan ay dhahaan baraha bulshada ay ku xiriirto la yidhaahdo lagu wada faafiyo, sida Facebookyada, sida WhatsAppka la yidhaahdo, sida YouTubeyada, sida video maaragtay telefishinada iyo wasaa'il iclaamka waxa la yidhaahdo idin in lagu faafiyey suurad nin Soomaaliya uu leeyahay, laguna tilmaamay oo weliba la barakaysanayo o laleeyahay waa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xabiibunaa Moxamed sala allahu calayhi wasalam la leeyahay. Ilmo yar yar la soo ururiyey oo aanan maaragtay la habaabiyey, music inta loo shido, aayaadkii Qur-aanka, Qur-aankii laftiisii lagu jeesjeeso oo la yidhaahdo yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman la salaamo baa baraha bulshada lasoo dhiga u wada jeedaan. Wax qarsoon ma aha, nin difaaci karana ma jiro. Waxaad ogtihiin ninka sawirka meesha lagu soo dhigay hoostiisa waxaa ku qoran kelimad sawaaxiliya iyo magaciisa ku hoos qoran, inaad aragteen baan rajaynaya. Waxaa ku qoran Simba wa Mungu wax la yidhahdo, yacni waxa weeye libaaxi Allah ayay u jeedaan, Asadullah oo kale ka wadaan. Hoosna waxaa ku qoran Sheikh Bilow. Sheikh Bilow baa waxaa la leeyahay waa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh oo la barakaysanayo. Waxyaalahaas walaalayaal wax ka yar ayuu Ilaahay ku gaalaysiiyey kelimaad nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ghaswatu Tabuuka markuu joogay ay nin ciidankii ka tirsanaa oo ku hadlay. Culammada qaar waa munaafiq ay dhahaan, laakiin culammada waxay leeyihiin mu'min buu ahaa, leanna aayaddaa tusinaysa inuu mu'min ahaa laakiin gaaloobay. Aayaddaas fii suurati Tawba ku jirtaa. Sababta kusoo degtay waxay ahayd ninkaas ayaa markuu nabiga caynayay wuxuu ku yidhi: maa ra'aytu mithla quraa'ina argaba butuuna walaa akdaba alsuna walaa ajbana cinda alliqaa. Kalimaadkaasuu dhihi jiray. Ma aanan arag dadkeena quraa'da, Nabi Maxamed uu ku jeeda calayhi salaatu wasalaam oo Qur-aanka akhrinayo, nin ka cunno jecel oo inuu caloosha buuxsado ka jacayl badan ma arag, nin xagga hadalka ka been badan ma arag, nin xagga dagaalka marka la joogo ka fulanimo badan ma arag. Kalimaadkaasuu ku hadlay. Nin la yidhaha Cawf ibn Malik, sida riwaayaadka ay tilmaamayaan, ayaa joogay. Markaasuu yidhi: munaafiq baa tahay, nabigaan u sheegaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulkaa warkii la gaarsiiyey. Markuu ninkii maqlay in rasuulka la gaarsiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu u tegey oo nabigii aaday. Markaasuu markii la weydiiyo la yidhi: maxaa kugu khasbay? Oo yidhi: innamaa kunaa nakhuudu wanalcab.
Waa iska hasaawo waddadan ku maraynay, waa iska ciyaaraynay, waa iska dhex galnay, kelimaadkaasuu ku hadlay. Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey: walain sa'altahum layaquulunna inamaa naquudu wanalcab, inamaa kunaa naquudu wanalcab, qul abillaahi waaayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun, laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Marka qofka inuu mu'min ahaayay tusinaysaa, qad kafartum bacda iimaanikum, markaad Ilaahay rumayseen dabadeed baad ku kufriseen baa layidhi, waad gaaloodeen, marka ha cudur daaranina. Meeshaan marka sawirkaas iyo heeska iyo waxa la qaadayo waxaa ku jiray alistihzaa oo Allah lagu jeesjeeso, aayaadkiisa lagu jeesjeeso, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam lagu jeesjeeso ayaa aada meesha ka muuqatay. Waxaad ogtihiin kalaamullaahi, yacni inta hees loo qaaday yaa ayuha aladiina aamanuu salluu la yidhaahdo, waa Ilaahay iyo Qur'aankii lagu jeesjeeso, waa u jeesa, waa jeesjees waay. Waxaa ku xigtay in loo garaaco wax la yidhahdo macaasif oo maarata music loo garaaco. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Imaam Albukhaari fii saxiixi ku sugnaa, xadiidkii Abu Malik Alashjaci, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: layakuununna min ummatii qowmun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaasif walkhamra walmacaasif. Waxaa imaan doono ummaddayda, waxaa ka mid noqon doono dad xalaalaysto zinada iyo xariirta, rag xalaalaysto iyo khamrada xalaalaysto iyo macaasifta. Almacaasif waa masaamir shaytaan, muusikada la yidhahda, dad xalaalaysan doona imaanaya buu yidhi. Marka istihzaa aayaadka Ilaahay lagu jeesjeesan wey. Ninkan Soomaaliga in Nebi Maxamed lagu sheego waa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, nebigii Nabiyullaahi Moxamed nebi aan ahayn la sheegay wey, lagu sheegay ninkan inuu nebi yahay, rasuulkiiba waa ninkan baa layidhi. Waxaad ogtihiin qolada hadda Axmediyada la yidhaahdo ee loo yaqaano meelo badan Axmediya laga yidhahda, laakiin Qaadiyaaniya loo yaqaano, magaalo Qaadiyaan la yidhahda bay ka soo baxeen, shibu qaar alhindiya. Waa kufaar mujmac, culamado dhan inay gaalo yihiin ee mujmac ku yihiin. Maxaa lagu gaalaysiiyey? Waxay sheegteen nebi Nabi Maxamed ka dambeeyey oo la yidhaahdo Ghulaam Axmed Mirza ayay la yimaadeen, nebi ka dhigeen oo yidhaahdeen aayadahan Nebi Maxamed Qur-aanka Ilaahay markuu leeyahay ya'tii min bacdi ismuhu Axmedka, Nebi Maxamed maahayne waa Ghulaam Axmed Mirza weeyaan bay leeyihiin. Soo uma jeedid? Marka kuwaasaa la gaalaysiiyey, kuwii munaafiqiinta sheeganaya, kuwii nebiga kalimaadka ku yiraa la gaalaysiiyey. Ninka Nebi Maxamed oo naqaano Carab inuu ahaa, Qurayshi ahaa, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, siiradiisa aan naqaano, meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay aan naqaano, wadaad Soomaaliya halkaa joogo oo duub usoo xiray ku tilmaamay nebigiini waa kanaa yiri. Berrina waxaa kusoo xigto sidii ninkii Saamiri uu sameeyo kale, in uu Muuse, ninkii Saamiri la yidhaha Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam la joogay, markuu Nabiyullaahi Muusa miiqaadka aaday oo uu tegey ayaa waxaa dhacday ninkaa inuu fa akhraja lahum cijlan jasadan lahu khuwaar faqaaluu hada ilaahukum wa ilaahu Muusa. Hadda maxaana la yidhi? Nabigiina waa kana odagaas halkaa fadhiyo Sheekh Bilow lagu magacaabay, masawirkiisa ku yaallaa la yidhi waa nabigiinii wey. Berri maxaa ku soo xigo? In la yidhahdo hada ilaahukum waa kusoo xigto, ilaahiini waa kana in la yidhahdo. Marka waxaan leenahay waxa weeyaan, yacni kelimadaas waa kelimatu kufrin oo gaalnimo ah, waa qofka saaxibkiisana waa murtad wey, diinkana waa kaga baxaya arrintaas. Marka waxaa la rabaa dadka iskale hay-ada mukhawalka u ah, nin walba ma laha maxkamadayntiisa, annaga nooma wada taallo, yacni nooma taallo dilkiisa ama xabsigiisa ama wuxuu mutay marinteeda annaga nooma taallo, axad innaas uma taallo. Waxay u taallaa saldada dadka ama dowladda ah ama maaragtay mas-uuliyiinta meesha ka ah ayay u taallaa, tanfiidkeeda iyo fulinteeda ayagaa laga rabaa. Hadday Ilaahay rasuulkiisa ay u dhaqaaqi waayaan oo arrintaasna berri qiyaamaha Ilahay waa kula xisaabtamaya. Dadka culummada waxay leeyihiin inay caddeeyaan mas'aladaas, inay caddeeyaan oynan qarinin oo xaqa ay dadka u sheegaan. Marka aniga waxaan leeyahay dadka gobolkaas ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo waxaa laga sameeyey koonfurteeda, weliba lama oranayo Gaalkacyo idil, koonfurta Gaalkacyo waxay laga sameeyey ee jaa-ifada iyo aflagaadada Nebi Maxamed lagu sameeyey, dadka dowladda iyo maamulada iyo waxa ka taliya Galmudug iyo kulli waxaasoo dhan bay u taallaa. Annaguna maadaama dadka meeshaas loo nisbeeye aan nala ku tiriyo, Waxaan leenahay waxaas waa kufri, waa gaalnimo, waa ridda baan leenahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina.
Alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Shiikha kelimada iiga horreeyey, jazaahu llahu khayran, iyo culimmadii ka horreysaba, mowduuca uu ka hadlay oo ku saabsan ninka la yidhaahdo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare oo ka soo jeeda deegaanka Kaalkacayo, gaar ahaan dhinaca koonfurta. Ninkaa isaga ah, sida culimmadii iga horreysay oo shiikhu u dambeeyey ay ka hadleen, waxa uu ku hadlay waa wax taariikhda muslimiinta ku cusub. Nebigeennu waa noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam dajaaliin kadaabiina inay soo bixi doonaan oo nebinimo sheegan doona, laakiin taariikhda muslimiinta laguma hayo mundu bicthati nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam qof odhanaya Nebiyullaahi Maxamed waa qofkan. Nebigu intuu markuu dhintay, sidaan ogsoonnahay taariikhda, yacni waxa weye Musaylimatulkadaab, dad badan baa soo baxay oo nebinimo sheegtay. Ilaa yowm alqiyaamana waa jiri doonaa dad nebinimada sheeganaya, laakiin taariikhda ma soo marin in qof bani aadan ah oo la yaqaano cidda u dhashay iyo jinsiyadda uu yahay in la yidhahda nebigiinni waa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, nacasku hadduu waxa weye marka hore usha agtiisaa lagu dhiftaa, haddii uu dareemi waayana isagaa lala beegsadaa. Arrintaa iyada ah oo ka dhacday koonfurta Kaalkacayo waa ihaana cadiima linabiyina sala allahu calayhi waalihi wasalam. Arrintaa uu ka hadlana oo uu nebiga ku tilmaamay ninka Afrikaanka ah oo Soomaaliga ah waa kufri sariixa, sidii culimmadii iga horreysay ay sheegeen. Adilada ku soo aroortana aad iyo aad bay u fara badan tahay. Adilada sharcigaa, sidaan ogsoonnahay, adilada macsuumada waa saddex qaybood: kitaabka, sunnada nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo ijmaaca culimmada ahlu sunnaha. Saddexda qayboodba waxay ku kulmeen qofka nebiga ku jees-jeesa ama Ilaahay aayaadkiisa ku jees-jeesa ama waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala waxaan laayiq ahayn ka sheega, qofkaasu kaafir billahi alcadiim inuu yahay. Ninkaasuna waxa weeyaan waa murtad, yacni waxuu islaamka ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu ku odhanaya: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahu cadaaban cadiima. Kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisii dhibaya, Ilaahay addunya aakhiraba waa uu ku lacinay. Lacanadii ayaa ku dhacday addunya aakhiraba, Ilaahayna cadaab dulleeya ayuu waxa weeyaan u diyaariyey marka uu waxa weeyaan Ilaahay uu la kulmo. Aayaadka ku soo arooray waxaa ka mid ah nabi Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Yacni dadka muslimiinta ah suurtagal ma ahan qof Ilaahay iyo rasuulkiisii colaad u qaaday ama aflagaadeeyey inay soo dhoweeyaan. Waajib waxa uu ah qofka muslimkaa ee damiirkiisu uu nool yahay, marka nebiga la aflagaadeeyo ama la aflagaadeeyo kitaabka ama Ilaahay la aflagaadeeyo, arrintaa inuu mowqif adag u ka istaago, leanna waxa weeyaan haddii arrintaa uusan samayn, sida aayadduba sariix ay ku tahay, qofkaasu iimaan ma leh, qofka isaga iimaan ma leh. Nebiga waqtigiisii sala allahu calayhi waalihi wasalam, nin la yahay Kacb ibni Ashraf ayaa nebiga aflagaadeeyey. Nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam, yaa wax iga soo qabanaya buu yidhi ninka la yahay Kacb ibni Ashraf, fa inahu aada Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa ayuu waxa weye dhibaato u geystay oo waa uu dhaleeceeyey. Arrintaa waxaa u istaagay Moxamed ibnu Maslama Alansaariy. Waxa weye intuu soo istaagay ayuu dilay. Waa macruuf oo qisa macruufa haabita fi saxiixayn wagayrihima. Kadalika sidaas in la eg waxaa dhacday waqtigii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam xadiid kaleeto saxiix ah oo uu waxa weeyaan laga wariyey qisa oo uu soo warinayo Abu Daawuud iyo Nisaa'iba. Nin saxaabada ka mid oo indhoolo ah ayaa waxa weeye xaaskiisa ayaa mar kastaba nebiga aflagaadayn jirtay, mar kasta wuu ka waanin jiray. Habeenkii dambeeto markay joojin diiday ayay nebiga agtiisa ku cayday, seeftiisii buu la cuskaday. Nebiga arrintii baa loo soo sheegay. Nebigu majliskii saxaabada dhexdooda ayuu uga yeeray. Wuxuu ninka arrinkaas sameeyey ha soo istaago. Wuu soo istaaga asagoo waxa weeyaan waxa weye idraab uu samaynayo, maadaama uusan waxba u jeedin waxa lagu samayn doono nebigu mowqifku ka istaagi doonana ma uusan garanaynin. Maxaa kuu kalifay buu gabadhaa dishay? Wuxuu yidhi labadaa inan oo aad iyo aad u quruxda badan ayaa ii dhashay, aad iyo aad bayna iigu roonayd. Ha ahaatee waxa weeyaan aflagaadada ay ku aflagaadaynayso ayaa in badan soo socotay. Xalay baana u dambaysay, markii ay aflagaadadii ka soo baxdana waan dilay.
Nebigu sala allahu calayh wasalam dhiiggeeda hadur buu ka dhigay, yacni waxaan wax ka soo qaad lahayn buu ka dhigay. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam: man badala diinahu faqtuluuh. Ninka waa kaafir billahi alcadiim bilkitaabi waasunnati walijmac. Qofka waxa way u danaanaya oo garab istaaga oo arrintaa ka raali noqdana, asaguna waa kaafir billahi alcadiim. Ninka garab istaaga oo kufriga ku garab istaaga, ka'inan mankaan, ama qaraaba ha noqdeen ama ha ka shisheeyo ama saaxiib ha la ahaado, waa gaal Ilahay ku gaaloobo wey. Lianna nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam abtiriskiisa waa la yaqaanaa, reerkuu ka dhashay baa la garanayaa, meeshuu ku dhashay baa la garanaya, halkuu ku dhintay baa la garanayaa. 23 sano Nabiyullaahi Moxamed, magaciisa waxaa la yidhaha Moxamed ibni Cabdillahi ibni Cabdilmutalib. Hooyadiis waa Amina bintu Wahab, waa Qurashi, hooyadiisna waa Quraysh. Oday Afrikaan ah inta bannaanka naloo soo dhigay in la yidhahdo waa nebigiinnii, macnaheedu waxa weeyaan qur-aankii waxaa lagu soo dejiyey ninka Afrikaanka Soomaaliga ah. Ninka hadalkaa ku hadlay waa khaa'in, kaafir billaah. Weliba waxa weeye dembiga uu galay maahan kufri caadi ah. Qofku markuu gaaloobo waa uu toobad keeni karaa, Ilaahay waa usoo toobad keeni karaa, toobadiisana waa maqbuulo. Laakiin qofka saabiga ah ee nebiga caaya, xataa haddii uu toobad keeno oo Ilaahay uu soo noqdo, toobadiisa waa la aqbalaya. Laakiin xaqii nebiga uu ka galay waa xaq aan joogsanayn wey. Nebigu hadduu noolaan lahaa maanta ama waa cafin lahaa, waa dili lahaa. Laakiin muslimiinta waxaa waajib ku ah qofka nebiga caayay inuusan dunida guudkeeda ku noolaan. Taariikhda ama axaadiidta saxiixadana waxay sheegtaa oo macruuf ah, nin hadda ka hor nebiga caayay baa jiray, waa la aas bannaanka dhulkii baa subax baa loo imanaya isagoo bannaanka yaalla, gaal buu ahaa. Waa lagu celinaya, war xalaa la soo qof, waa bannaanku soo dhacay. Markii dambe waxaa la ogaaday nebiga inuu caayi jiray. Mid kaletana waa ina xusuusinaya, qofka nebiga caaya ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, adduunka ayaa Ilaahay dulliga ku tusinayaa. Wakhtigii muslimiintu ay awoodda lahaayeen oo jihaadka islaamiga oo sharcigaa uu jiray, muslimiinta markii dhufaysu ku adkaado oo magaalo gaaladu ay haysteen la qabsan kari waayo, waxay samayn jireen go'doon bay ku samayn jireen dhufayska isaga ah. Waxay dhegaysan jireen bal inay gaaladaasu nebiga caayaan iyo in kaleeto. Maalinta ay maqlaan nebiga oo la caayayo, yastabshiruuna bih, caydaa nebiga la caaya waxa weeyaan muslimiintu way ku istibshaarsan jireen. Maxay tahay sababtu? Ma aha nebiga inay jecel yihiin in la caayo, laakiin waxay calaa yaqiinin agtooda waxaa ka ah ciidankaas inuu jabi doono. Marka maxaad u malaynaysaa ummadda islaam sheeganaysa oo islaam ku abtirsanaysa oo la yidhi ninka Afrikaanka ahaa qur-aankii lagu soo dejiyey, asagaa saxaabada rasuulka nebiga u ah, annaka asagaa annaka nebi nooma ahan. Wuxuu nebi u yahay ninka rumaystay iyo ninka ku hadlay. Waajibna waxa ah dadka mas-uuliyiinta ah oo arrintaa waxa weeyaan ay hoos timaado inay xadka islaamka ay ka fuliyaan. Hadday ka fulin waayaan doona amaam Allahi ayagaa Ilahay kula xisaabtamayaa. Annaka waajibkeena waxa wey inaanu caddayno, isku qabiil maahin, isku waxa weeyaan nama sheegto mana sheegano. Ninkii waxa weye noogu abtiriya oo yidhahda reer beni fulan baa waxaa ka soo baxeena, waxa weeyaan waa ninaan Ilahay ka xishoon weeye. Hada wabillahi tawfiiq wasala allahu.
Shaydaan iyo jinni baa u warramaa, shayaadiin baa la shaqaysata. Shayaadiintii waxay u sheegeen in shiikhuusu Nebi Maxamed yahay sala allahu calayhi wasalam inuu yahay ayay u sheegeen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: weylun likulli afaakin afiim. Cadaab iyo hoogi halaag waxaa leh mid kastoo beenaalaa ee been uumasho badan ee ifki sameeya ee dembiilaah. Waxaase yaab leh oo aada loola yaabay dadka ka rumaystay ninkaa, nin gaaloobay oo diintii ka baxay oo Nebi Maxamed calayhi sala allahu calayhi wasalam iyo dadka ka rumaysanahaya. Waxaan aada ula sii yaabay waxa maanta ka dhacay Gaalkacyo oo la raba ninkii in la yidhaahdo waxaas ma samaynin, gurigiisa la isku yimid, odayaal qaar ka mida la keenay, wadaad difaacahaya, gurigiisa dhexdiisii la keenay, nin la leeyahay waa qaali, waa baarnay ninkaanoo waa dhagaysanayoo waxba kama jiraan, waaba duuban tahaye, isagaaba hadlahaye, xertii baa ku sallinaysa. Oo Bilow muxuu ahaa, Sheekh Below, Sheekh Bilow muxuu ahaa, Sheekh Bilow, oda Afrikaan oo jooga Islii jooga oo lagu sallinayo baa meeshii taaganba. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Khaa'iniinta ha difaacin, adigu ha u doodin, ha difaacin. Maxaad u difaacaysaa nin khaa'ina oo gaaloobay oo rasuulka calayh sala allahu calayhi wasalama? Waxaa in la soo qabto, laiskugu tago, maxkamad la saaro, sida waajibka waa saas, amaalkiisa la mariyo. Laakiin in la difaaco oo maxaa lagu difaacaya? Waa reebel maa ku difaacaysa oba gaale. Mid ogaada, qofka Soomaaliga, Soomaalinimadu saddex shardi bay leedahay.
Shan ama saddex rugni bay leedahay. Saddexdaa qofkii laga waayo Soomaali maaha. Muslim waa shardi. Qofkaa muslim ahayn Soomaali maaha, ree hebelna maaha. Labo, qabiilkaa ku xiga markuu muslim noqdo ree hebel oo abtirsi leh. Saddex, af Soomaaliga ah. Saddexdaas waa arkaanta qofka Soomaaliga ah. Maxaa ka ah marka? Waxaa ah muslimnimada. Soomaali muslim waa isku dhigmaan. Hadduu hadda ninkii gaaloobay Sacadna maaha, Soomaalina maaha, shaydaan la kor dhabay, la hoos dhabay, ma garanaysa, oo meel ka yimid aan la aqoon, oo cirka laga soo tuuray, oo jinni soo laliyey, oo shaydaan wax u sheegay, oo shaydaan u waxyooday. Beri baan ka nahay. Qabiil ahaan shaqo kuma lihin, tol ahaan shaqo kuma lihin, dagaan ahaan shaqo kuma lihin, culum ahaan beri baan ka nahay. Ninkaas Soomaaliyey in la soo qabto, gacan ha la iskuu geeyo oo ninkaa la soo qabto oo maxkamad la keeno oo la xukumo oo abaalkiisa la mariyo. Sida culimmadu sheegay, ninkaas waa gaaloobay, xukunkiisu waa dil, laakiin maxkamad baa xukumaysa, maxkamad baa la saaraya. Waxaa leeyahay kuwa difaacaya, qabri baa leedihiin, qiyaamaa leedihiin. Ninkaas shaydaanka ee shaydaanku u waxyooday oo hadda maanta lahaa anugu cilmi baatinkaan naqaanaa, xaqiiqadan gaaray, cilmi baatin iyo cilmi daahir midna ma oga, shaydaan baa u waxyooday. Ninka noocaas yaa la difaacay, yaa la difaacay. Qof fiican oo xaq ku taagan baa la difaaca, amaa nin baatil ku socda yaa la difaacin. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, sida culimmadu ay sheegeen, weligeen maana maqan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Soomaali dhexdeed oo saa lagu gafaya. Ceeb bay ku tahay degaanka Gaalkacyo, koonfurteeda, Galmudug. Ceeb bay ku tahay inuu soo baxo nin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalama ceebaynahaya. Ra'sumaalka ummaddu waa diinta Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, uma Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu soo diray iyo diinta waa raasumaalkeenna. Inaan difaacnaa waajibnu waa oo ninkaa lasoo qabto oo la maxkamadeeyo. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala dadka jahligu uu hayo ee mid kastoo qayliya iska rumaysanaya, iska rumaysanaya, Ilaahay ha hanuuniyo, hana toobad keenaan. Ninkaana beri ha laga noqdo oo dhinac ha laga istaago, ha laysoo dhaafiyo. Waxaan rajaynayaa haddii ninkaa lasoo qabto oo Gaalkacyo laga soo qabto oo la maxkamadeeyo in roob reer Mudug u di'i doono, roob inuu u di'i doono oo ay khayr heli doonaan oo barikoobi doonaan. Laakiin ayaku abaaxaysay oo awalba yaabanaa bay waxay kusii darsadeenba inay nabiga caayaan sala allahu alayh wasalam. Xaggaa roob ku arkaysaa? Xaggaad khayr ku arkaysaa? Xaggee wax ka helaysaan? Balaaya war waan yaaba kabale waxana xaggee wax ku arkaa? War ninkaa soo qabta, roob baa inii daahiyey oo maxkamad keena, waa barakoobaysaana. Aadaa umahadsantiin, jazaakum allahu khayran.
Bilow la yidhaahdo magaciisa Maxamed Sheekh Xuseen Cabdi baa la yidhaahdaa. Kenyuu ku nool yahay, Nairobi buu joogaa, Main Street buu joogaa. Dadka yaqaana oo aqoonta u leh oo anigu shaksiyan aan waraystay, waa nin iska daroogaysan, jaadka iyo sigaarka ay u dheertahay, baashaan la dhuuqo oo xashiishada ah, oo waxa weeyaan shiishadan la dhuuqa ayaa u dheer tahay. Dumarka waxa weeyaan yidhaahda waa ummahaatulmu'miniin, aysan waxba u kala socnayn. Qofka axadka noocaas oo saaxirka ah ayuu Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare Gaalkacyo wakiil uga yahay. Cabdiwelina fisqiga iyo xumaanta kama bilaabin maanta uu ku hadlayo qadiyadan, ee waxaa ka horeeyay jaadka iyo sigaarka aan cunayno rasuulkii nooga yeelay fisqi nooga yeelow heese ay ku jirto ayuu qaadi jiray. Meesha uu ku magacaabay Bayturasuulna laguma tukado, asaguna ma tukado, sida dadka la joogay oo yaqaana noo sheegeen. Jaadkaa iyo sigaarkaas baa meesha yaalla, berked baa ku taalla biyo ku jiraan, dadka loo qaado la yidhaha waa tahliil, waa cabaysaan, oo waxa weeye dadka lagu sixrahayo. Waxaan ogsoonahay jaadka uga yimaada Nairobi oo asaga iyo xertiisu meesha ku cunaan waa free, lacag lagama qaado. Kadalika asbuucii hal mar oo ka mid ah ayaa waxaa laga keenaa Nairobi biyo laleeyahay waa tahliil, Sheekh Bilow waa soo dhiibay oo waxa weeyaa Nairobi ka soo dhiibay. Berkadaasaa lagu shubaa, dadka ayaa la yidhahdaa cabba. Jaadka marka la cunaayana biyahaasaa la dhex geliya. Dadka asaga la jooga oo uu duufsaday qaar ka mida markii laga weydiiya jaadkan darooganimadiisa, waxay yidhaahdeen jaadku waaba ka fiican yahay geedaha kale oo dhan, maxaa yeelay wuxuu ku baxaa ismullaahi alacdam ayuu jaadku ku baxaa, sida culimmadeenu noo sheegan. Wuxuu soo maray Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi Yare xilli laga joogo 2 sano ka hor taqriiban.
Oo anigu aan dhegahayga ku dhegaystay isagoo caayahaya ambiyada Ilaahay. Nabiyullaahi Muuse ayuu odhanahaya cilmu daahir buu yaqaanay, cilmu daahirkana waa ku ceeboobay. Wa hada kufrun sariix, gaalnimadaasaa ugu filan. Meeshaasi marka waxa weeyaan daroogo xagga laga keenay iyo daroogo meesha taalla waa sun sun lagu daray. Qofka muslimka ah waxaa qariib ah dad inuu haysto rumaystay inuu yahay weli soo daahiray asagu. Markii dambe oo kartoonkan sawirka u keenay oo uu yidhi waa Nebiyullaahi Moxamed uu yidhina, ay dadkii atbaacdiisa ahaa ay rumaysteen. Heerkaas ayaa jahliga iyo kufriga u gaaray. Munkarkana haddaan laga hortegin oo aan laga digin oo aan laga hadlin, munkar kale ayuu dhalaa. Sidaasaa waadixa, munkarkaasi midba mid buu dhalaya. Shaydaanku markuu ogaada middaan inay martay oo hirgashay, mid kale mid saddexaad buu ku celinaya. Waxaan sida culummadu ay kusoo gebagabeeyeen aniguna u dirayaa nidaa oo u jeedinayaa reer Galmudug, gaar ahaan Gaalkacayo, dadka deggan oo beelaha halkaas deggan ka mid ah oo ninkaani uu ka dhashay oo aan ka soo wada jeedno, Ilaahay ka cabsada. Haddii qabiil aad u daqnan jirteen, maanta Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam difaaciisa u daqnada, hantidiinna ku bixiya, codkiinna ku bixiya. Midka asaga difaacahaya oo qiilka u raadinaya asaga waxba isma dooriya. Waxay ahlucilmigu ka hadlaan nebiga nuqsaan yar qofka u geystaa waa gaal, gaalnimadiisuna waa kufri diintu uga baxahaya weeye. Meeshaas abaarta ka jirta ee dhibaatada ka jirta awal waxay ahayd qatli iyo dil iyo macaasidaasay joogtay. Hadda waxay joogtaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in sawir kartoon ku jira la inkaga dhigo. Mana ka saaraysa hadduu yidhaahdo kama wadina sheikhaygii baan ka wada, ka saari mayso oo waxa asagu afkiisa uu ka yidhi oo uu qirsanaa oo uu ku hadlay oo musajelka ah oo cid beddelaysaa aynan jirin baa iqraar iyo daliil ugu filan. Waxaan u dirahayaa farriin gaar ah culummada deegaanka ka soo jeeda nuucyadooda kala duwan inay Ilaahay ka cabsadaan oo ummaddooda wax u haray ma lehee la badbaadiyo oo tawxiidka dib loogu sharxo oo dadka tawxiidka iyo caqiidada la baro oo laga badbaadiyo kufrigaa sariixa ah, sababna ay ugu noqdaan inay ummaddu Ilaahay ku xirmaan subxaana wa tacaala. Waxaan leeyahay maamullada arrintaa iyada ah u istaaga inaad wax ka qabataan oo wax la taaban kara aad ka qabataan. Haddaynan maanta taas difaacin oo aynan wax ka qabanin, maxaad ummad u haysaana u difaacaysaa? Culummadii iga horraysayna jazaahum allahu khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.